Hiiraan annagaa mataleen arrintaas waayo arrinta maanta noor yaallo war la qabaa xiise malaha Soomaalidu tiraahdaa waa nagu yeertay, wax xun baa layska damcay. Dad wax laga damcana reer Hiiraan ma aha, dad sharaf leh lagu yaqaano dowladnimada iyo dowlad jaceylka, lagu yaqaano xorriyaddii Soomaaliya meeshii ee muxuu ahaa laga soo qaaday, hooygii laga abaabulay iyo xorriyaddii iftiinka Soomaaliya meeshu ka yimid lagu yaqaano, inaysan dulm qaadanayn lagu yaqaano. Walaalayaal, maantay waxaa ka soo yeeray magaalada Xamar wax qurux badan ma aha, wax carruurteenna iyo kuwa ay dhalaan iyo kuwa ay sii dhalaan saamaynayo wey. In la yidhaahdo Hiiraan xildhibaanadooda oo 30 iyo xoogo gaarayo dad Xamar jooga ayaa xulaayo, dariiqyada Xamar ayaa dad laga aruurinayaa, waxna qabta ma aha. Laakiin waxaan sugaynay wey, waan sugaynay, maxaa yeelay sheekada Jowhar ee aad maqasheen waxay salka ku haysay taas. Waxaa la rabay in la sameeyo maamul Hiiraan iyo Jowhar waa la leeyahay si xildhibaanada reer Hiiraan loo qorto. Markii tii shaqay weysay waa lasoo dhardhigtay, maba la leexleexan, waxaa la yidhi Xamaraa laga qoraya. Ilaahay khayr ha siiyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Hiiraan oo ay hogaaminayaan ugaasyadooda. Meesha hadda aan taagannahay go'aan ay ku gaareen, go'aankaas oo siyaasiyiinta reer Hiiraan intooda caafimaadka qabtoo badan ee ay yidheen, Soomaali weynne meel kasta ay joogaan ay ku taageereen, bulshada caalamkana ay yidhaahdeen dadkaas waxay ka hadleen waa wax xaqa. Marka intaa waa inta aan isku sheegnay, waa duruufta jirto iyo waxa la yska damcay. Maxaan ka yeelaynaa wey meesha aan joogno? Ugaasyadu waxay ka bidhaamiyeen oo ay iclaamiyeen in aan isku tashanayn. Gobolka Hiiraan ilaaha laday siyaasiyiin iyo farsamo yaqaano fara badan oo waddanka kuwa uu isticmaalo waddankuwa ku socda ah ayaa Ilaahay siiyey, haddana ku sugan gobolkan muxuu ahaa Hiiraan. Walaalkay Xeefo wuxuu yidhi waa inaan jawaab siinaa, waana noo tilmaamay jawaabda. Jawaabdaas waxay noqonaysaa maamul Soomaalida inteeda kale ay yidhaahdaan war meeshaan Hiiraan waxay waddanka ku hogaamin jireen waa tawfiiqdan ay leeyihiin. Innagoo mid ah oo aan jufo jufo isku sheegin, duruuftana haysata fiirino, carruurteenna iyo mustaqbalkeenna fiirinayno, ayaa waxaan rabnaa maamulka naloo ku dhawaaqay ee odayaashu yidhaahdeen ha la sameeyo inaan samaynaan rabnaa. Haddii Eebba idmo, idinkana taageera laydinka helo, maxaa yeele shacabka wax loo samaynaa waa idinka, dadka kuma nafcaada waa idinka iyo mataqaanaa warasadiinna iyo inta yacni mataqaanaa firkiina noqon doonto. Waxa waaye inaad fududaysaan ayaa laydinka rabaa, inaad u dhega nuglaataan farsamada idin hor imaan doonta ayaa laydinka rabaa. Muddo gaaban inaad maamul samaysataan oo aad isku tashataan. Meesha laydiin tilmaamay inaadan jirinina dad wax loo qoro Xamar intii la taga xafiisya la fadhiisto, laba qof oo isku reera ay wax isku sheegto ay yidhaahdaan dadkaas dayacanoo meeshaas joogaan aan dad u qorayna, inaad jawaabdaas ka bixisaan waa waajib idin saaran oo aakhriya adduunya laydinkula xisaabtamaayo. Haddaan anagu siyaasiyiinta nahay, haddaan ka aamusnana waa ku cuquubo beelaynaa. Siyaasad hadday damac leedahayna waa uga dhimanaynaa. Siyaasiga maqan Siyaasiga maqan ee maanta waxa meeshan ka dhacaya raacsan, waxaan ku baaqaynaa inuu yimaado. Dadka damcay dadkan inay duulaystaan, hal dardaaranaan siinaa: warray ka joog arrintaas. Aakhriya adduunyo waa ku dhibtoonaysid, waxba kama keenaysid. Hiiraanna dad wax loo qoro ma aha, Hiiraan dad wax loo meeriye ma aha. Ha ku khaldamin, ha ku khaldamin. Waxaan leenahay haddaad qabashadeeda isqabo. Beesha caalamkana waxaan ku baaqaynaa, waddankan waa waddan xura, laakiin hoggaan xumaa helay. Haddaad isku fiirsataan oo xaqdarrada aad gacanta qaban weysaan oo waxa aad ku taageeraysaan ka joojin weysaan, kharash intaas ka badan aad ka bixi doono, wakhti intaan ka xun. Xaqiiqdu waa taas. Ciidamada AMISOM ee halkan joogo iyo xafiiska UN-ka ee halkan ka furan, waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Hiiraan inay ku taageeraan sidii ay maamul ay ku midaysan yihiin oo iskugu niyadsan yihiin ay ku samaysan lahaayeen. Hadday intaas yeeli waayaan, waxaan u sheegayaa ummadda ay ka dhex shaqaynayaan inaysan niyad ku dhex joogi doonin. Xaqiiqdu waa taas. Waan ogahay, waan ogahay, xogaal baan u ahay inaad og tihiin AMISOM, inaad og tihiin in ummaddan isku tashanayso downa ay tahay, inaad aaminsantihiin oo garowsantihiin waan ogahay. Yaan been laydiin sheegin, yaan laydiin sheegin dowlad Soomaaliyeedaa jirto. Dowlad Soomaaliyeed waa dhacday, barlamaankeedu ma shaqeeya maantay, madaxweynahoodu wakhtigiisu waa dhacay, prime ministerkii waa kaas Puntland dhex fadhiistay oo reerkiisii aaday, wasiirkii arrimaha gudaha waa ka Cadaado fadhiyo oo reerkiisii ag joogo oo xildhibaan ka raadsanayo. Been yaa laydiin sheegin. Dowlad idla shaqayso oo aad muxuu ahaa tan hadda halkan laga samaynayo idiinka dhow ma jirto. Dadka magaca wanaagsan idiinla baxay ee idiin baxshay Hiil Walaal, dadkaas garabsada, dhinaciisa istaaga. Yaan been laydiin sheegin. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Anigaa ka mida baarlamaanka Soomaaliyeed ma shaqeeyo. Waxaa isku yimaada afar qof oo madal sheegatay oo ninba reerkiisa soo dirsaday oo qabiil ka shaqeeyo ee aan ka shaqaynin qarannimo. Yaan been laydiin sheegin. Ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal ee walaalaheenna halka joogo, dhambaalkaas meel fiican ku qorta, meel fiican ku qorta. Ciidan baa tihiin, hawsha ciidankaad ku ekaanaysaan, garbna waa haysataan. Shacabkii reer Hiiraan ee magaca wanaagsan idiina baxay ee idiin baxshay waa Hiil Walaal. Hiil Walaal idinkana maantay magacaas ka dhabeeya. Siyaasadda Soomaaliya ee holcayso ee muxuu ahaa meel aan cuskanayn ee aan rajaynayna in mustaqbalka inay meel cuskanaato ee ka bidhaanto magaaladan Beledweyne, ha wiiqinina, yaan laydii adeegsanin. La shaqeeya shacabka reer Hiiraan, walaal bay idinka dhigteen, walaal u noqda. Wabilaahi towfiiq.
Siyaasiyiinta, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan dadka reer Hiiraan ee maanta iskugu yimid meeshaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii macaanay oo dhan horeyaa loo sheegay. Aniga mid yar oo xasuusinaya idin sheega. Waxay tahay, ninna Ilaaha kula saaxiib siiyo, ninna adaa la saaxiibo. Ninkuu Ilaahay kula saaxiibsiiyey waa kan kula dhashay, ninkuu Ilaahay kula saaxiibsiiyey waa kan kuwa degaanka ah. Dad walaalayaal oo Ilaahay uu saaxiibsiiyey oo walaala ayaan nahay. Runtaan isu sheeg, Hiiraan in laga dhiga sayn, Hiiraan ayadaa wax loola jirti ma ogiya lama luli jirin. Hiiraan waxay ahayd hoggaan. Hadda waxaan marohoynaa maanta niman aanan haysiin sharciyad u haysanin inay yidhaahdaan aftiyaan qaadaynaa iyo waxaan la hadlaynaa odayaal ayaan weydiinaynaa in lagu qaban karo codayn meeshaan iyo in kale. Shaqadooda ma aha, term of referencegeedana kuma jiraan.
Marka waxaan leenahay, war nimanyaw xishooda, annagana naga xishooda, Ilaahayna ka xishooda. Mideeda kale, walaalayaal, dadkii sidii hore ma aha, waa kaceen. Walaalkayn Aadan waa noo sheegay, Cabdifataax waa noo sheegay, guddoomiyaheennii hore. Sheekada waxaa la galay wixii baraatika ah, wixii af oo dhan waa soo dhammaaday, war oo dhan wuxuu kusoo biyo shubtay. Annaga nimaanan meeshan lagu dooranin nooma doorna. Nimaanan odayaashii kaaba qabiiladii ayna soo qoran oo dadkoodii oona soo qoran oo ugaasyadoodii wabaroodana ay soo sixin, wallaahi inuusan barlamaan tegaynin, wallaahi uusan tegaynin meel kale. Dowladda waxaan ugu digaa hal qodob: maadaama uu xilligiina dhammaaday, rajaad leedihiin weli inaad soo noqotiin. Waxaan idinka codsanaynaa, ummaddan fidno waa kusoo daashay, fidnaha uu keenina. Fidnadii aad hore u dhigteen waa ku guulaysanay inaan dadkii ka daaweyno, wayna daawoobeen. Tan labaad, international community-ga waxaan ka codsanaynaa, way u jeedaan siday wax u socdaan. IGAD waxay ogsoon tahay, IGAD qayb ka mid ah inay meeshan joogto, nabadgelyadana ay wax ka wanaajiyaan, ay nabadgelyadana wax ka suubiyaan. Ayagaa waxay marakici karaan shaqadii ay qabteen inay fiican tahay in kale. Shaqadoodii waa wax laysku haysta hadda. Shaqadayna ma aha tan midda oo la leeyahay walaxa nabadgelyaa jirta iyo ma jirto. Waxay challenge ku tahay nimanka meeshan yidhi annagaa waardiyeynayno, wax kala celinayno. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, nin oo idin bedeli karo ama dantiinna maahina dan kale idin horseedi kara ma jiro. Waxaan idinkaa iskale, idinkaa u soo dhintay, ninaan idinka ahaynna tala kama bixinayo. Soomaaliya ha noolaato, reer Hiiraanna ha noolaato.
Mar labaad waxaan salaamayaa siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Sare. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, waxaan salaamayaa dhallinyarada, ururada haweenka, maxaan ku idhahdaa, ugaasyada. Dhammaantiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed, markaan intaa ka gudbo, muhiimadda shirkani jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay inaan halkan ka caddayno. Waxaan rabnaa siin iyo saad inaan kala saarno. Waxaan doonaynaa waxa si cad inaan u caddayno waxaan diidayno. Waxaan qaadanaynaa waxa aan doonayna inaan caddayno. Waxaan caddaynaynaa oo aan diidaynaa waxa hadda Xamarka soconayo, si caddaan ah ayaanu diidaynaa. Annagu dooni mayno ruundaaq, ruundaaq dad ku baxay warkiisa dooni mayno. Qadiyadeennana iibsan mayno, ma aqbalayno, cid raalli ku noqonaysana ma jirto. Waxa hadda meesha ka soconaya, Hiiraan dadkii laga talin lahaa, dadkii horumarintiisa ka shaqayn lahaa, dadkii maaragtay ummaddaas hogaamin lahaa, waa beri iyo maaragtay maxaan ku idhahdaa Xamar weynaa laga soo ururinayaa, haafaaf bariisaa la siinayaa, waanay ugu shubayaan, aqbali mayno. Sidoo kale waxaad og tihiin in maamulo la soo sameeyey, mid waliba Cadaadaha laga soo sameeyey, Jubbalandna laga soo sameeyey, Baydhabaa laga soo sameeyey, Xamar laguma samaynin. Maxaa annaga nagu kalifay? Waxaan leeyahay taas waa inaan ka toosnaa hurdada, xaqa aan leenahay inaan caddaynaa. Dulligana annaga dhexdeenna samaynaynay, mana qaadanayna. Ciddii dulli ay samaynayso ma ka aqbalayno. Waxaanu taagannahay xurriyadda, waxaanu taagannahay xurriyaddeenna. Soomaaliya annaga federaalka ma dhigin, Soomaaliya ayagaa ka dhigay, dadka mas-uuliyiintaa ka dhigay. Haddana danahooda gaarka inay ku bushadaan uma Soomaaliya wax qaban maayaan. Waxaa daliil idinkuga ah gobolkan bulsho isla dhalatay oo walaalo ah isdhibaataynaysa. Madaxweynaa yimid, ra'iisul wasaaraa yimid, war waxaad sheegaysaan dib u dhigee dib u heshiisiin aan samaynaa la yidhi. Maxay qabteen? Waad aragteen, soo iskama dhaqaaqin, soo dadka diintiisa ma dilayaan. Walaalayaal, waxaan soo jeedinayaa xaqeenna waa cad yahay. Hadda ka hor shimbirku haddaysan baalasha hal baal uu ka go'an yahay ma duuli karo. Maanta waxaa diyaar ah xooggeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna inaan ku bixinno midnimada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Sare. Waxaan diyaar u nahay maal iyo naf iyo awood inaan ku bixinno qarannimada. Hadday dowladda hadda jirta ee sii dhacaysa, gobolkeeda dhacaya, ay isku dayda inay ku soo xadgudubto xuquuqda aan leenahayna, waxaan ballanqaadaynaa inaan si toos u geli karno, ilaa iyagaa federaal sheegay.
Maxaa Nugaal labadaa keliya ay ahaayeen. Maantana waxay yihiin waad aragtaa intee golay sheegteen, yaa u sameeyey? Ayagaa samaystay. War hebela wax isii, waa ku soo daalnaye. Maanta wax ma qabsanaa reer Hiiraan? Maanta wax ma qabsanaa? Talada gacanta ay noogu jirtaay. War mididii lagu berayn lahay ayagaa keensaday, ma ku beraynaa? Okay, waa idinla qabnaa. Sidoo kale waxaan aad u rajaynayaa ninka asaga aan ku rabin adigana ha rabin, ninka aan ku doonaynin adiga ha doonin, ninka aan sharaf kula rabin adiga sharaf hala rabin. Intee sanaan daba socnay? 26 tobanaan daba soconay walaalaheen. Ilaa hadda wax xushmada kuma hayno. Ilaa hadda xuquuqdeenni bannaanka way soo dhigi la'yihiin, waana daryeeli la'yihiin, waan daba soconnay. War anagu intaa qaadan mayno. Maanta waan toosnay. Haddii aad moodaysaan inaan ku jirno 1921-kii oo aad dadku naga xirnaayeen, geeli waa naga ba'ay. Geel ma jiro. Haddaad geel lagu hadlaynayseen, geel ma jiro. Geel haddaad sugayseen, geel waa dhammaaday. Bannaankaan taagannahay, ogaal, bannaankaan taagannahay. Geel waa dhammaaday warkiis. Maanta midida gashay ka siiban tahay. Keliya waxaa naga maqnaa reer Hiiraan isfahamkoodaa maqnaa, reer Hiiraan isfahamkoodaa maqnaa. Isfahamkeennina Ilaahay baa soo celiyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Ciddii sababta u lahaydee usoo dhabar adeegtayna Ilaahay baa ajirka ka siinaya, waan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa reer Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan rabaa inaan kula dardaarmo oo aan ka codsanayaa reer Hiiraan inay u istaagaan sida ragga ah ee wax dareemay ay wada dareemeen. Midka hadda geedaha hoostooda ku jirana waxaan u sheegayaa, war gobolka yaa iska leh? Manimaa iska leh? Ma qolaa iska leh? Waxa qof keliya inuu dooda sidaad u jeclaysatay manima inuu soo dagaalamo aad rabtaa, xorriyad aad hesho, waxna la qaybsato, sax ma aha. Waxaan diyaar idinla nahay dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteenna. Waxaan idinku berber istaagannahay walaalaheen. Qof keligii wax ma qaban karo. Waxaad og tihiin Cali Mahdi Maxamed tusaale haddii aan idin soo qaato, wuxuu soo sameeyey lacagtii naara. Wuxuu isku dayay inuu Kaaraan keliya ka socodsiiyo meelo kale. Soomaaliya kale waa gaari weyse. Yaa ka xoog badnaay? Dowlad soo ma ahayn. Qabiil wuxuu nagu tara waaweynay. Qabiil ma iska daynaa? Midnimadeenna iyo danteenna ma fiirsanaa? Qarannimadeenna ma soo ceshanaa? Soomaaliya annaga inay nagu dayataan rabnaa. Soomaaliya inay annaga nagu dayataan rabnaa. Ma soo wareegteen oo ma soo tuba aragteen? Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Hargeysa taga, soo qabiil ma aha. Qorila la dhex wareega iyo mooryaan isbaaruntaan ma aragteen? Nidaamkooda booliiskooda yaa shaqaynaya, nabadgelyadooda shaqaynaya, bangiyadooda shaqaynaya, nidaamkii dowliga ayay soo ceshteen. Haddana waxaa loo diidan yahay inay dhaqaaqaan. Annagana haddiina bal madaxa soo qaadna iska daaye, dhulkaa nagula darayaa. War gabdhaheenni waa kuwaas daanyeerta xuquuqda ah, dadkeenni waa kuwaas geeda hoostooda ku dhalaya, cisbitaal aan lahayn, maaliyadda iyo maalgelinta waa nagala qaataa. Walaalayaalow, maxaa dhacay? Ma annaga maxaan addooman miyaan nahay? Ma Ilaahan addoon u nahay mase bini aadan aan addoon u nahay? Maanta waan toosaynaa. Kuwa iga dambeeyana waan u sheegayaa, kuwa hadda joogana waan u sheegayaa inaad u istaagtaan raggii nagu horkacay hawshaas oo arrintaa u taagnaa. Walaalayaalow, haddii hadda kahor aan ladinla fahmin, maantaan idin barbar taagannahay, maantaan idin barbar taagannahay. Kuwa dhimano waxaan idin leenahay na soo raaca. Dowladda dhexe waxaan u sheegayaa inaysan dib u noqosho dambe nagu samaynin. Casharo waxaa noogu filan wixii aan soo marnay 26 sano ka hor. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka inay ka istaagaan waxyaabaha loo geeyeyna ay ka fakeraan, aysan dib uga noqonin, ayna qaadanin. Halka wax laga raba in laga maamulka laga sameeyo waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dadkoodana waa xor, ma aha dad cidna uma afduubnin, cidna uma afduubnin, xor ayaanu nahay. Waxaan rabnaa IGAD arrimaha ay u taagan tahay inay dib uga istaagto iyadana. Beesha caalamka waxaanu sheegaynaa inay arrinta kala tashato gobolka Hiiraan iyo gobolka dadka xuquuqda u leh ee deegaanka ah.
Midnimadu waa wax weyn. Maanta Hiiraan waa iftiimayaa. Iftiinkaas inaad ka miro dhalisiina la rabaa. Dardaaran intii laydila dardaarmi karo waa laydila dardaarmay. Intaad soo jiitami kartiin waa soo jiitanteen. 9 bilood iyo wax iyo in la jirtmiya mise sanad waa dhan tahay malaynaya intaad iska daba wareegaysiin oo raadinaysiin Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan aad leedihiin. Maanta waad haysiin. Ugaasidiinna ayaa mahadda leh. Mahad waxaa la siyaasiyiinta, mahad waxaa la maarkan waxgaradka, laakiin hadda ayay u soo baxday dhowqii u dambeeyey oo ah intii hore oo marna aad laamiga ku cararayseen, marna aad derbiyaalka ka leedahdeen, way soo xirantay. Hadda laydinka rabaa ficilkii iyo muuqaalkii runta ahay inaad bannaanka soo dhigtiin. Markee maantay ayaa dibigiinnii la qalayaa, Xamaraa la geeyey, adinkaa laydinka rabaa ficilkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii la taswiir wax la sameeyo ama waxa oo fers laga dhigi tago oo maaragtay ii sheeg xaqaa'iqan in la dadba la damco, xaq darro in la sameeyo haddii la damco, ereyga xaq haddii dhanka kale loo akriyo wuxuu noqdaa qax. Soomaaliya xaqdarraa ka dhacday, dhankii kale baasho u akhrisatay, waa la qaxay, waa isku soo noqonay maanta. Mid Ameerika ka yimidaa yimid, mid Australia ka yimidaa yimid, mid Afrika ka yimidaa yimid, kuwa dhiman inay yimaadaan rabnaa. Hadda hana kala qaxina, waan isla joognaa, maxaad iga jiidanaysaa? Ninka reer Hiiraanaa rabaa marka oo Xamar joogo oo ku kalsoon oo ololeynayo Beledweynaha igu doornahe inta igu doorta, macnaha kuma kalsooni waaye, ma heli kara dadkaa codkooda waaye, ma ay rabaan dadkaas waaye inaan matala ma rabaan, si xaaraan aan ku matala waaye. Muxuu nacfiye u leeyahay marka? Waxba nacfiye heli maayo. Musharax haddii uu jiro madaxweynaha hadda haya xilka ee waqtigiisii dhammaaday, haddii uu rabo inuu cod helo, war nin wax tarahoo dadkiisa wax ka dhaxa ka raadso, wax kula qabtaa dhowdiin. Laakiin afartii sano soo martoo kaleeto mid ku gelinayo ha raadinin, macno kuma fadhiso. Si aad taariikh u hesho macno kuma fadhiso. Ma 4 sano haddana kala taagnaana, 4ta sano soo socota ma kala taagnaana. Sidii aan afartii kusoo dhamaysana baan ku dhamaysana. Tanaa kasii foolxun, tanaa kasii foolxun. Sababtoo waxa ay tiri sida Somaliland taa tiri imaamaysid kuguma filno. Marka Somaliland ma tegi kartaa? Ma tegi kartid. Hayaha ku tahay imaan karti imaanayso. Waxaan u malaynayaa xeerku markuu hadlayo wuxuu yidhi mididii lagu gowrici lahaa ay samaysteen, ma ku gowracnaa wey. Anigu ma rabo Soomaaliya inay kala xiranto, inay isku furantaan jecel oo wax isla dhisano oon isla shaqaysano, aan isla dhisano, aan isla shaqaysano, waddankaan isla dhisano. Haddii la diiday maahano Xamar ku ekaaw, marka Xamar aan ku ekaatid adaa yidhi xuduudka sameeya. AMISOM, Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah meeshaan maxay u joogaan? Ma Al-Shabaab ay la joogaan? Aniga waa garawa, Al-Shabaab may waardiinayay la joogaan. Aadaan u garan waa aniga arrintaas. Wallahi aanan yeelaynin, mana qaadan karno wax noocaas oo kaleetana lama arag. Waa laydin matala, meeshaasaa laydinku doorana. Taas waxa waa nooc kale waaye. Jawaabteeda maanta mid baxaysa maaha, anisaan aaminsanahay. Jawaabteeda maanta maaha. Jawaabteeda waxa waaye wax dhab ahaan samaynayna annaga, wax dhab ahaan samaynayna. Jawaabteeda taas waa hadal maaha, hadal maaha, mana noqonayso. Saaka shirkii ugu dambeeyana waa inaa ogaasida aan la galnay. Stage cusubaa la galay, stagekaas oo ah ogaasyada inay shay gacantooda ka soo wareejiyeen, ay kusoo wareejiyeen farsamo in wax la sameeyo. Waana ku dhaqaaqaynaa, ka cabsoonayna. Reer Hiiraan, reer Hiiraan, aniga waa soo tijaabiyey, waa arkay inay go'aan leeyihiin. Rabitaan dadeed ayaa idinka soo baxay. Rabitaankaasi tijaabo ku jira. Ma beenaya inaa mudaaraadayda, ma beenaya inaa halkaas ugu nimid? Yaa qarash naga bixiyo haya maanta? Cid qarash naga bixiyo haysaa ma jirto. Haddana cidaan qarash ka sugaynaa ma jirto oo naga bixi wax laynaa ma jirto. Xoolaan leynahay waa iska bixinaynaa, waddankaan dhisanaynaa, dadaana dadnimadeenna aan tijaabinaynaa, aan tusaynaa dadka Soomaalina aan tusaynaa inay ku midoodaan.
Dagaalku mar horu bilowday. Waxaa laydinkula dagaalay waa xoolihii Soomaali ka dhexeeyay. Waxaa laydinka boobay waxa allaaliyo waxaa xaq u heleen. Maanta waxay maraysaa jiritaankaadii iyo dadnimadaadii in lagugu yimaado. Waxa aad kaga gaashaamo karto waa noo sheegin odayaasha dhaqanka. Waxay u baahan tahay oo keliya odayaasha dhaqanka waana maqlayaan oo odayaasheenii ah, ugaasyadana waa bixiyeen green lightkii ama maaragtay nalkii cagaarna waa idiin bixiyeen. Wax samaysta haddii laydin yidhi idinkaa laga rabaa inaad samaystaan ama annaga. Midda ah waa maxaa laydin xulaya? Jawaabteedu waxaa waaye 51-ka qafood oo wax xulaya oo ay bulshada ay ka kooban tahay, nabadoonnada ha u gudbiyaan ugaasyadooda. Midda ah in maaragta aqalka sare waxay ka soo baxaysaa waxa adiga aad samaysanayso. Marka in lagu yidhaahdo waxaasaan kuu samaynaa waa ayaan daro.
Waxaan idinku salaamaa qoolka islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan weydiinaa Cali Kulac, waxaa jirta aayadda Qur-aanka, alrijaala qawaamuun calaa nisaa. Marka inuu ani iga bilaabo, haddii madaxweynena waa ilaa ii doorataan aan u malaynayaa.
Haddaan weli noolnahay, haddii weli dhiig nagu jiro, haddaan weli dagaalamayno, haddaan cadowga weyn oo federaaliga oo quwadda weyn aan la loolantamayno, horta sharaf iyo wanaagay noo tahay ayaan la cabsan ilaa laxdada ugu dambayso. Waana we shall overcome, waa raayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqti badan ayaan meeshaan imaanaynay oo beertaan aan ka wada xaajoonaynay. Waxaa muxuu ahay guulal badanna laga gaaray in 8 bilood halgankii oo noo iclaamay ugaaskayna kheyr allaasi, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo ugaasyada kale in lagu soo wada biiray, in yaroo maaragtay hunguri raac mooye oo Jowhar iyo Xamar wada jooga hadda ee dowladda federaaliga u malaynayo inay gobolka Hiiraan sooryo u siin karto mooye, inta kale maanta alxamdulilah waa isku duubannahay. Waxaana samayn doonaa halgan dheer ilaa ay Hiiraan ay noqoto 1956dii boosishankii ay ka joogeen siyaasiyiintayna Allah u naxariistay waaweynaashii Cali Jimcaale, Cabdulaahi Ciise, Aadan Cabdulle Cismaan iyo intii kale oo la wehlisay. Waxaa ballan Ilaahay naga eh magacii Hiiraan ee meeshaan lagu aasay oo aad ka warqabtaan inay u soo noqon doonto. Waa laakiin shardi haddaan isku xirnaano, unity strength. Waa inaan isku xirannahay, waa inaanan cabsanin, waa inaanan gaajoonin. Inkastay gaajo jirto, waxa cararaa lacagunbay u carareen, xoolahoodii waaye, dowladda waxay xaq ugu laheyd waaye, laakiin gaar ahaanaa loo sii ma oga maskiinka waxa la siinaya inay wixiisi tahay. Marka history will say, muxuu ahay, taariikhda waa garaangar wareegto. Waxaan ka garan la'ahay dowladda federaaliga dhaqanka ay ku dhaqmayso. Talow Hiiraan sida nagu maqaalahnu ognahay waxay ka mid ahayd sideedii gobol mid ahaan keliya maahane, tan ugu caan dheer ayay ahayd. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego maanta dowladda federaaliga Hiiraan maxmiyad bay gelisay, maxmiyad 99% ayay gelisay. Nin gobol kale ka yimid oo yiri maamul goboleedaan ahay ayaa ayatiinka Hiiraan ka talina. Xaaraam caleyk. Aniga Puntlandna iima talin karto, Jubbalandna iima talin karto, Somali Westna iima talin karto, Galmudugna iima talin karto. Anaa isu talin karo, anagaa isu talin karo. Marka walaalayaalow, maxmiyadda aan ku jirno ood u jeedaan tii ugu dambaysay ay tahay siyaasiyiintayni iyo muxuu ahay representationkan ku lehay dowladda federaaliga in la yidhi Xamaraa lagu qaybinaa, sharcigaa meesha uu ku qoran yahay aniga ma garanayo. Inaa idinka laakiin u dagaalantaan, jabhad walba adduunka iyadaa dagaalantay, xurriyadda qaadatay. Marka in maanta annagoo nool oo halkaan joogno oo ficil lagu dhan yahay in la yidhaahdo Muqdisho ayaa lagu dhigaa xildhibaanada because Beledweyne ammaan ma aha. Wiigii mar baa qarax ka dhacaa Xamar. Nabadda meesha ay taallo waa Beledweyne. Haddii kale UN-ta meeshaan ma fadhideen, aan runta isu sheegno. Marka waxaan ka rabnaa golaha doorashooyinka, ayagoona awood u lahayn dastuuri ah, ayagoo bug ah, inay go'aano soo saaraan iyo odayaal dhaqameed oo jeebka loo buuxiyey ma matali karaan, go'aanna kama gaari karaan arrimaha iyo ayatiinka dambe Hiiraan kama gaari karaan. Waxaan marka ka codsanaynaa Qaramada Midoobo iyada nafteeda beryahan ma aragtay muxuu ahay u doodayso Soomaaliya inay muxuu ahay higsiga 2016 ay ku istaajiso. Ayada nafteedan waxaan aaminsanahay inay naga gaabinayso, sababtoo hadda waxaa la keenay bilna ha lagu daro, muxuu ahay siyaasiyiinta oo reer Hiiraanne ha lagu dalbado. Motivationka ka dambeeyane runtaa idin sheegaa, Hiiraan iyo Jowhar markii laysku daro xildhibaanadooda labada aqal waxay gaarayaan 45 ama 44. Siyaasiyiinta iga badiso 44taasaa la rabaa afkii lagu dhigto maahane, dan kaloo laga leeyahay maleh. Wiilashayna waashayna ma ogo in lagu shaqaysanayo. Waxaan marka u sheegayaa mucaaradkii siyaasiyiinta kii ugu dambeey shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan sheegayaa in Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayagay dan u tahay inay Hiiraan u halgamaan, ay ka fujiyaan Xasan Sheekh iyo xulufadiisa. Ayagay dan u tahay maalinta baarlamaanka la tago oy doonanayaan xildhibaan 44ta Hiiraan iyo Jowhar Xasan Sheekhaa jeebka ku shubanaa. Marka ma annaga kaliga inay u daran tahay mase in allaale intii musharaxoo socoto ayay u daran tahay? Su-aashaas Waxaa laga rabaa ayaga inay ka jawaabaan. Annaga waxaan raacaynaa go'aanaday noo soo saareen ugaasyada. Waxaanan leenahay annaga haddii dowladdan federaaliga labadii sano ugu dambaysay ay cagta qoorta nooga istaagay, hadday joojin wayso, Somalilandba goonideeday u istaagtay, wax ka maqan ma laha, waa nooshahay. Hiiraanna goonideeday u istaagi doontaa. Hadday dowladda federaaliga qiimeyn wayso, goonideeday u istaagaysaa. Marka waxaan ku celinaa siyaasiyiinta ay ga dambayso, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa qorshahay wadaan waa mid gooni ah. Hal xaaraanne niriga ma dhasho. Annagana annagaana laga rabaa inaan dadkayna na matalayo labada aqal aan magacaabanno. War may u qabtaan? Ma ila qabtaan? Hiiraan ha noolaato.
Reer Hiiraan ay gaareen oo ah Hiiraan inay tahay ay la mid tahay Somaliland, Puntland, sideedii gobol Soomaaliya ka mid tahay, wax ka hooseeyana inaysan yeelin. Go'aankaas reer Hiiraan way xaqiijiyeen, ugaasyaduna way go'aamiyeen. Qodobka labaad wuxuu yahay dowlad goboleed ay reer Hiiraan ay leeyihiin, qolana marti aysan uga ahayn. Taasna go'aankeedu wuxuu dhacay 20-kii bisha, farsamadeedii iyo hirgelitaankeedii iyo dhisitaankeediina fadhiga ayuu ka bilaabay. Waxaan idin xaqiijinaynaa haddaan annagu aan nahay siyaasiyiintii reer Hiiraan inaan go'aanka shacabka ay hogaaminayaan ugaasyada inaan garab taagannahay, wax kaleetan aanan yeelin. Dadka degan Ceel Cali, Farlibaax degan, Buqa Qable degan, degan Matabaan, Teedaan degan, Moqokori degan, maamul matala oo la hubo, la hubiyey, adinka aada hubiseen ayaa halkan kasoo bixi doona. Waxa weeye, ma jirtid ninkii ku yidhaahdo ma jirtid, jawaabtiisu waa saas hore halkan looga sheegay. Dadka federaalka xildhibaanada maaragtay u xulaya oo dhahaya Beledweyne nabad maahan, doorasha kama dhici karto, horaad u xaqiijisan oo barnaambaxaad ku xaqiijisan. Ceel Jaalle ayaa waxaa laga soo bilaabay barnaambax oo nabadgelyo ku soo dhammaaday halkan Xasaniif, buundadan Liqliqato, ii sheegato meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Taas waxaad caddaysay magaaladanu nabadgelyo inay tahay. Kuwii waxaas maqli waayey annagu maqli mayna, soo maaha? Dadkii arki waayey barnaambaxaas nabadgelyada ku dhacay, shirarka maalin walba halkan ka dhacaya oo nabadgelyada ku socda, nabadgelyo maahan ciddii tiri, waxaan leenahay annaguna maaragtay waxaan idin xaqiijinayna halkan nabadgelyo inay tahay.
Ugaasyada gobolka Hiiraan, nabadoonnada gobolka Hiiraan, waxgaradka gobolka Hiiraan, siyaasiyiinta kala duwan ee kuwa musharaxa iyo kuwa hore iyo kuwa hadda waxraba, dhammaantiin, dhalinyarada iyo ururka haweenka, saxaafadda iyo ciidamada amniga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waqti dheer ay qaadatay, waa soo sabarnay, sabar badan aan ku sabarnay, 9 bilood aan halkaan ku jabhadaynaynay oo sabar ku jirnay oo dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliya ictiraafaynay. Hadda waa naga soo dhammaatay. Waxaa naga soo dhammaaday marka dulqaadkii iyo sabarkii aa naga soo dhammaaday. Wax walbana waxaa ka daran dowladda dhexe waan ogeen, Xasan Sheekh iyo dowladdiisana waan ogeen, laakiin haddana guddiga komishinka oo asaga magacaabay haddana shalay waxaa ka soo yeeray war khatartiisa leh, ma qaadanayno mana ogolaan doono, shaqana kuma laha. Waxaan soo jeedinayaa marka laba qodob oo gaggaaban. Qodobka koowaad, 20-kii bisha hadda aan ku jirno, gobolka Hiiraan waxay ku dhawaaqeen in maamul la dhisayo. Maamulkaas dastuurkiisiina waa la sameeyey, waa samaynay. Muxuu ahaa sharciga ay ku shaqayn lahayd iyo dhaqaalaheeda iyo nidaamkeedina waa samaynay, waana samaysan yahay, waana lagu tallaabo qaadaa, cidna looguma heymaysan doono wixii hadda ka dambeeya. Qodobkaas halkaas ii joogaya. Qodobka labaad, salaadiinta gobolka ee kala duwan waxaan faraynaa inay ila qaataan, aan ka rajaynaya in la soo xulo dhammaan 51-da xubnood qabaa'ilada, inay soo wada xulaan, halkaa la wada keeno, laga tashto, la dhiso. Sababta keenaysa halkaasa inta la fadhiistaya qadiidda iyo dadka iyo inta laga tagaya gobol kale la dhex fadhiistaya, dadkiisa la dhisaya, dadkii loo dhisi lahayna waa kan halkay joogaan. War dadka gobolkan Hiiraan u dhashay nooc kasta ahaadaan, beel kasta waa ka soo jeedaa, gobolkiina kaaliya dhista u imaada, waa dhisaynaa.
Cidna ka hogeysan mayno, waana soconaysaa halkaa la yimaado. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolkan, xildhibaanada hadda federaalka hore ku jira oo hadda uu nagala joogo walaalkay Cabdullaahi nagala joogo, kaalaya halka kulligiin halka kaalaya. Haddaad imaan waasa adagkoo meesha joogtiina dhiseynaa, waa dhiseynaa, waan dhisi doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat.
Rabaa in la fahmo nuxurka dhabta ah. Nuxurka dhabta ah wuxuu yahay, anigu waxaan ahay dad jiro oo gobol leh oo calanka shanta gees leh dadkii keenay ka mid ah iyo maye maahid dal waa ku yaallaa meesha, laakiin dad maahidiin waa laydin maamulayaa, waxbaa laydin magacaabayaa, waana ku shaqaynaysaa. Taas ma aha dadkii la dhihi lahaa reer Hiiraan. Taas ma aha dadkii la dhihi lahaa reer Hiiraan, taas ma aha. Waxaan idiin sheegayaa marka international community-ga dembiga naga galay, IGAD dembiga naga gashay, dhammaantood xuquuqdaanadii ayay ku tarkifaleen. Wuxuu ka tegay Jowhar shalay miyaa mise daraad ninkii wakiilka uga ahaa IGAD dowladda Kenya. Macnaha uga tegay macnahaan garanayna maaha, macnaha uga tegay macnahaan garanayna maaha. Jowhar eeyaa cunay, mar hore dhimatay, midaan fahmayna maaha taas. Xilligii loogu talagalay aqalka sare in la soo dhisaa laga soo gudbay. Waxaa laga gudbi rabaa xilligii la rabay in la dhiso golihii baarlamaanka. Maanta maalin aan lagu maaldadaalan karo ama been loo sheegi karo la dhihi karo maamul goboleedyaan abaabulaynaa maaha. Annagu laakiin state madax bannaan waa abuuran karnaa, dad Soomaaliyeed oo xalaala oo xur ahaan mar horaan ku dhawaaqnay inaan samaysanayno, cidna uga haybaysan mayno. Haddii uu isku dayo Xasan Sheikh iyo kooxda dowladdii hore ka tirsaneed ee hadda dhacday shacabka inay afduub lagu sameeyaan, Soomaaliya inteeda kaloo dhan waa ku goyna. Horaan u niri, horaan u niri, haddana waa dhahay. Xasan Sheikh waxaan leenahay, war iska wareeji xilka, ku wareeji ra'iisul baarlamaanka. Waa dhammaaday xilligaadii. Dastuurkii qaranku qortay sidaas ku qorayay. Haddaad diidid, waxaad noqonaysaa hogaamiye kooxeed ka mid a hogaamiye kooxeedyadii hore. Iska wareeji waa amar, baryo maaha. Xaqaanu leenahay 24-ka saaca soo socota haddaan la wareejin, waxaan ku aqoonsanaynaa inaad tahay hogaamiye kooxeed. Sidaasoo kale cid kasta oo isku soo sharaxda madaxweynenimo xilka ay hayso 48 saacadood gudaheeda hadday wareejin waayaan, waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin hogaamiye kooxeedyo. Dadka darbiya jiifka ee Xamar laga soo aruuriyey ee la yidhi misaalkii reer Hiiraan aad matalaysaan masiirkiisii, ma matali karo nin darbiya jiife Hiiraan masiirkiisa. Hiiraan waa Hiiraan, cidda joogta ee gudaheeda ka howlgashaan reer Hiiraana. Cid kasta oo maqan waa cid rooti u dooratay Bu'aale, Kismaayo, Berbera, Boorame iyo Muqdisho kuwa joogo isku mid. Nin Hargeysa degan masiirka Hiiraan ma ka talin karaa? War ma ka talin karaa? Ma ka talin karo, waa been, mana suurtagelayso. Waxaan leenahay marka Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu abaabulo colaad ka dhana gobolka Hiiraan. Hiiraan diyaar buu yahay inuu isdifaaco. Dhiiggeenna ma isku difaacaynaa? Maalkeenna ma isku difaacaynaa? Waa inoo dagaal hadduu faraha kala bixi waaya arrinteeda. Waa inoo dagaal hadduu faraha kala bixi waaya arrinteeda. Laga bilaabo saacaddan, guddigii farsamada ee gobolka Hiiraan waxaan leenahay si deg dega ku soo bandhiga, ururiya xubnihii, xareeya, meel gooniya ku xareeya, qarashkana annagaa odayaashii dhaqankeena weydiiya. Aniga oo idila hadlaayo, magacayga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaan ahay nabadoon ka tirsan nabadoonnada gobolka Hiiraan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan bixinno qarash kasta oo ku baxo doorashada gobolka Hiiraan. Qarash kasta oo ku baxo maamulkan annagaa bixinayno. Dibad lagama soo tuugayo, hay'ad lagama baryayo, cid kasta lagama baryayo. Amnigana annagaa u haysano 10,000 oo dhalinyaro ah. Ha ka baqin wax amni darre oo la Yidhaahdo ma jiro. AMISOM hadday rabto saaka iska guurto. Xaqiiqada dhabta annaga haysana ilaa 10,000 oo dabley ah oo difaacaysa gobolka, cidna kama baryayna taas, juxujux naguma haysa annaga. Walaalayaal, u dhabar adeega dalkiinna, ilmihiinna uga taga ayatiin fiican. Wiilkaada berri subi, berri markaa dhimato, yuuna magac xumaan kaa dhaxlin, yuusan daciifnimo kaa dhaxlin. Ubadku waxay rabaan geeday hergalaan in looga dhinto. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhabarka u xirta, u dhabar adeega, u soo jeesta. Ninka reer Hiiraan diyaar ha u noqdo wixii lagu soo qoro naf iyo maal.
Waad la socotaan 9 bilood iyo in ka badan ugaasyadeennu waxay mar walba sheegi jireen xaqii reer Hiiraan iyaan u baahannahay. War Soomaaliya maanta ma cid waxeeda cid kale u daba istaagto oo weydiisataa jirta? Xaqeennu annagu gacanteenna ku jiraa. Reer Hiiraana waxaad ogaanaysaan waxaan ahayn hooyadii ummadda Soomaaliyeed, aasaaskii ummadda Soomaaliyeed. Marka annagu aasaaskii ahayn, waddanka waxaa qabsaday 69-kii nin Siyaad Barre la dhihi jiray oo dictator ah. 8-dii gobol ee Soomaaliya wuxuu u qayqaybiyey gobol walba min 2 ilaa 3. Soomaaliya waa isdishay. Siyaad Barre xukunkiisii waa la riday, waa la isdilay. Soomaaliya dib u heshiinteedii iyo dib u soo noolayntii Soomaaliya, marka inaan marti ka noqonno diyaar maanu nahay? Soomaaliya waa tashatay. Somaliland waxbay samaysteen, Puntland waxbay samaysteen, Galmudug waxbay samaysteen, South West waxbay samaysteen, Jubbaland waxbay samaysteen. Waa dadkii nala mid ahaa. Ma ahaan inaan u daba istaagno marka rag nala faca annagu inaan idhaahdo waxna siiya maaha. Taas waxaan idin leeyahay reer Hiiraan, aqoonyaankii siyaasiyiinta iga horreeyey intaba way sheegeen, inta iga dambaysana way sheegi doontaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badani ahaan ma buuxiyo. Waxaan rabnaay waxay hadda ka dambeeya waa action iyo waxqabad iyo inaan garbaha isqabsano. Qodobka labaad een rabo inaan ka hadlo waa guddiga doorashada dadban loo bixiyey. Soomaaliya waxaa la yidhi muddo 45 sano doorasha kama dhicin. Doorashaa la rabaa in la sameeyaa la yidhi. Yaa wax doorta marka? Degaanada yaa u doorta? Dadka degaanka iskale iyaa wax dooranaya, soo maaha? Dadka reer Muqdisho iyaa doorashadii laydin dhigaya, iyagaa wax idiin dooranaya. War maxaqeen maxaqna qabtaa? Annagaa wax dooranayna, annagaa is abaabulayna. Adduunku ha noo yimaado, guddiga doorashadu ha noo yimaadaan ama yaysan noo imaanin, annagaa halkan ku xulanayna xildhibaanadeenna iyo ciddii noo talinaya. Warkayga waxaan ku soo koobayaa, waxaa Ilaahay mahadiis ah in Hiiraan dib u soo noqotay. Haddii awowyaa.